Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, xarunta Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ka qabsoontay munaasabad xilka ay kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale agaasimaha cusub ee dhowaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaraddaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo madax kaloo kala duwan oo xafladda ka soo qayb gashay. Xubin ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo goobtaasi ka hadashay waxa ayna sheegeen sida tan.
Anigoo ku hadlaya magaca agaasimayaasha iyo guddiga qabanqaabada iyo magaca shaqaalahaba, waxaan uga mahadcelinayaa agaasimihii guud ee hore ee Wasaaradda Qorsheynta, Axmed Yaasiin Maxamed Xasan, muddadii uu nala soo shaqaynayey, wada shaqayntii wanaagsaneyd ee inaga dhexaysay iyo sidii sharafta lahayd ee uu usoo hayay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda. Waa meerto halkii uu agaasime Axmed Yaasiin soo gaadhsiiyey waxaa kasii wadi doona agaasime Mustafe haddii Alla idmo. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa agaasimaha cusub ee Wasaaradda Qorsheynta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, agaasime Mustafe. Agaasime Mustafe, kusoo dhawow Wasaaradda Qorsheynta Qaranka.
Mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadani ayaa dhammaantood waxa ay duco iyo dardaaran u jeediyeen agaasimihii guud ee hore, sidoo kalena waxa ay u duceeyeen inuu Ilaahay xilka ku asturo agaasimaha guud ee cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland.
Waa xil wareejin, waa laygu casuumay. Mustafana si gaaran xildhibaankiisa u ahay, wasiirkana saaxiib baanu nahay. Dee agaasimaha horena dee xilka wareejinaya iyo labadoodaba waxaan u rajaynayaa inay shaqada qaranka ay u hayaan ay si wanaagsan u gutaan. Wasaaraddan waa wasaarad muhiim ah.
Kulley kulankeenan wuxuu daaran yahay xil wareejin agaasimihii guuda hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Axmed Yaasiin, iyo agaasimaha guuda cusub, Mustafa Cumar Faarax. Agaasimihii guuda hore waanu sii sabootinaynaa. Muddo badan buu dee qaranka usoo shaqaynayey. Sunnaha qarannimada iyo dowladnimada ayaa ah marba xilalka qaranka qofkii wadaya in dee loo dhiibo, qofka cusubna inuu halkii qofkii hore soo gaadhsiiyey uu kasii bilaabo. Axmed Yaasiin waxaan uga mahadnaqayaa muddadii badnayd ee uu sida wanaagsan ula shaqaynayey institutionada dalka oon anagu kow ka ahayn. Mustafe waxa weeye nin khabiira oo dee waan soo dhaweynaa isagana. Wasaarad hore uu soo maray oo markii labaad ee qalinka madaxweynuhu uu qoro wasaaradda gaashaandhig uu soo maray. Isna waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay shaqada u fududeeyo.
Waxaynu maanta u joognaa waa sunno dowladeedun, waxa weeye qori isku dhiib. Waa agaasimihii hore oo meel heer wanaagsan soo gaadhsiiyey wasaaraddii oo laga nasiyey oo la yidhi naso, iyo agaasimo cusub oo isaguna halkii ka qaadaya gaadhiga oo xawaare la doonayo inaan gaadhiga hadda uu fulay oo darawal ka yahay inuu xawaare ku dhaqaajiyo. Waxaan u rajaynayaa meel wanaagsan inuu ka gaadho. Agaasimaha cusubna waxaan u rajaynayaa isaguna inuu la qabsado inaan shaqada Ilaahay inoo fudeeyo. At the same time waxaan u rajaynayaa inuu halkaa kasii inaan amba qaado.
Wixii intaa ka dambeeyeyna xubno kale oo iyagu ku hadlayay afka guddiga maamul wanaagga Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ayaa iyaguna goobta ka hadlay.
Agaasime, talooyin baan geli intaanan gelin wixii tafaasiila hoostaan isugu imanahay. Afar howlood oo waaweyn baa halkan imika ku yaalla. Waa mashruuc weyn oo FAO si gaar oo maamusho. Mashruucaasi wuxuu u baahan yahay, waa discussionada hodkeenu geli jirnee. Fundka marka layna siiyo, institutionku waa saddex: waa kii soo bixiye, soo qaadiya, la siiye. Soo qaaduhu wuxuuna siiyo in laga hadla maayo. Horta waa in project documentkii u horreeyey markii Soomaalida lasoo siiyey waa ina su-aal iska weydiisaa. Qodobka labaad, laba World Bank mashruuc, shan wasaaradood ay isku imanayaan. Wasaaraddu shaqadeedu waa coordination. Mashruucaasna waad aad baad uga warhaynaysaa. Mashruuca kale eesna aan jecelayn, laba mashruuc oo data ku saabsan baa jira. Midi waxa weeyaan waa halka lagu cabiro caafimaadka hooyada, biyaha iyo maxaan ku idhahdaaye socialka, arrimaha bulshada, mix baa la idhaa kaana. Wasaaradeenna hadduu Ilaahay idhahdo waxaan u rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Ta u dambaysan jeclayna inaan ku u sheegaana waxa weeye fundku dashboard baan sameeyey. Fundku markaa trend buu sameynaya Somaliland.
Trend uu hoos u dhaadhacayo. Mudane wasiir, waxaan jecel adiga agaasimo inaad samaysaan researchers waxaa dhaa marka waxaa soo dhacaya, why something is happening, why this is happening, inaan isweydiinaa iyaduna yar muhiima, waayo dhaqaalaheena dhan waxaasoo dhan saameyn bay ku yeelanaysaa. Anigu markaan eegay waxaa loo baahan yahay, wasaaradaheennina inta badan waxay ku mashquuleen mashruuc. Mashruucu waa horumarka qurubka ugu yar uu ka samaysan yahay. Bini aadamku tusaale ahaan qurubka ugu yar uu ka samaysan waa cell, soo maaha? That is cell. Projectku waa cell. Shaqaalaha hoosaadka in loo daayo weyn.
Runtii wada shaqayn baa inoo bilaabmi doonta. Waan ku faraxsanahay runtii wasaarad inaan imi. Ayaamahanba waan imanayo. Koley shaqaalaha qaar badan baan kulno, dad committed ahoo skillkeedii leh oo aqoonteedii leh, waana wasaarad technical ahoo koley dad badan oo in badan kasoo shaqeynayna joogaan, khibrad leh, Xasan oo kale iyo rag badan aan kula kulmay halkan in badan kasoo shaqeynayay, iyo dhalinyaro badan oo aqoonteedii iyo garashadeedii intaba leh. Aad baan taa ugu faraxsanahay. Goobaha shaqaduna had iyo jeer dee siyaasaddii qaranka wasiirka ka mas'uula nagu hogaamin doonaa, aniguna shaqaaluhun baan odaygoodii noqon doonaa. Laba wax un baanu idinka ballan qaadaynaa annagu iyo wasiirkuba. Waxna waa wax shaqadii iyo maamulkii, sharciyadeedii iyo wanaaggeedii khuseeya, sidaynu improve garan lahayn goobteena shaqa iyo shaqadaynu qabanno, waayo mas'uuliyad bay dee qaranka u hayno, taas inaynu sideedu qabanno. Midna dee malaa da ahaana ku yar weynay labadeediio inaan tii odaynimadana ku darno runtii, dadka iskuwadkeedii iyo xal raadinteedii iyo wax kasta iyo dulqaadkeedii inaanu yeelano runtiiba. Taana waanu idinka ballan qaadaynaa oo aanan odhan sometimes sharciga keliyan raacinaa, inaynan ka tegin tii hoose ee garaysa cultureka ahayd ee in dadka la isku wado.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda horumarinta qorsheynta qaranka ayaa u kala wareejiyey xilkii labada agaasime.
Warkii de waa la dhameeyey intii ugu badnayd. Waxaa inoo dhameeyey agaasimihii guud hore warbixinteena siiyey. Agaasimaha guud ee cusubina sidaa uu sheegay, ballanqaadkii aanu samayn lahayna waxaa sheegay agaasimaha guud ee cusub. Waxaan doonayaa inaan laba erey ku darsadoon idhaahdo wasaaradda qorsheyntu sida ka muuqata magaceeda qorsheyntu waxaa ka muuqata iyo coordination labadaba waxaa ka muuqata inay dalka hagayso, qorshihii waddan ku socon lahaana inay samaynayso, isku duweyso, xogtii lagu shaqayn lahaana, saddexda shaqo ugu waaweyn dee. Marka waxaa la moodaa mas'uuliyaddii Somaliland oo dhammi horta inay si aggregate ay noo saaran tahay. Marka de waa la isu dhiibayaa uun. Annagana maanta waxaa noo dhiibay oo nagu wareejiyey, annaguna halkaas baanu kasii ambaqaadi doonaa. Wasiiradii inaga horreeyey, agaasimayaashii guud ee naga horreeyeyna meel.
Horiye Axmed Horiyon, Cable TV, Hargeysa.